Calaykum dadka qaaliga, waana salaamsantihiin, ma fiican tihiin? So maanta hadda soo kacay and then waa labistay, waxaa u soconaa quraac and then adeega soo doonana. Maanta rooro baa jiro. Let's go. Qolka ka baxayna marka hore. So
Let's go.
Yep, so quraaca u soconaa.
Waxaan soconaa adeega.
Adeega la doonaa ka bacdi. Yes, so let's go. So waxaa ku quraacanaynaa maanta roti oo chicken leh sin ansalaatada so delicious ansalaatada, actually love it, even ninka xataa jecel yahay. So yeah, so kana quraacanaynaa.
Hadda alxamdulilah howsha waa ka dhamaaday. So marka hadda waxaa rabaa inaan galo cunto karinta. Marka anig cagii biyaha ku shubanaya, and then vitamin C, always vitamin C biyahey waa ku jiraa ina markano energy iyo mataqaanaa isku yeelo caadi markana ii anfacda markasta oo markana isku arkin madax xanuun iyo daal. So marka hadda cunto karisa galaynaa. Waxaa maanta ku fikiri inaan kariyo baasto oo creamiga iyo sooskiisito, like waxaa ku sameynaye malaay ku sameynaya wixiisan waa arkeysin saa u sameeyo. Casho fudud waaye oo macaan eh. So Haruuna markina wuxuu u socdaa shaqo, so shaqada intuusan aadin ka hor rabaa inaan ka gaarsiiyo cashada.
So marka hadda cuntadiisa caaga ugu shubay, so cuntadiisa uu qaatay, waa baxay. Cashada kabacdi Ayman waa jiifiyey, and then ani waxaa soo qaadanayaa chamomile shaax tea. So ani chamomile waa jeclahay inaa cabo, marmar qaar ginger cabaa. Ani tea waa jeclahay habeenkii before aan jiifanin, tea oo biyo kulul aa jeclahay inaa cabo. So marka waxaas dhahay chamomile markana tea soo qaatay iyo muxuu ahay cinnamon. So xogoo yar ani jawi yar oo degan inaan iska galo keligeyga ilaa markana hurdayga qabato. Ani saas ahayba caadadeediba. Ayman marka jiifiyo, wax dhan aan soo wada dhameeyo, shaaxiya iska soo qaadana, ani shaaxi iyo TV-ga noqonaa ilaa hurdayga qabato. Marka videoga intaan ku egyahay maanta, aad mahadsantihiin inta ay daawateen. So waxaan leeyahay waa inuu mar kale habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, bye bye.